أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Juskii labaad kitaabkii saalixiinka cashirka u dambeeyey baan caawa gelinaa insha Allahu tacaala. Cashirkuna waana yar badan yahay, marka waan ku tiigsanaynaa inaan dhamayno juskan caawa. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabuljuudi, baabulkarami waljuudi walinfaaqi, baabkaa dhexdiisa xadiidka 555, xadiidka raqamkaasaan ku istaagnay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رجلا baa سأل weydiiyey rasuul الlahi sala allahu calayh wasalam: أي الإسلام خير؟ Islaamka kee u khayr badan? Yani khisaasha islaamka waxyaalaha la samaynhayo ee khisaashiisa ah kee u khayr badan oo qofku haddii uu sameeyo uu khayr kala badan kala kulmahaya? أي الإسلام خير, yani أي khisaal الإسلام خير? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: tudcimu waxaad quudinaysaa الطعaama, dacaamkaad quudinaysaa oo dadka u baahan aad siinaysaa, xoolahaaga aad wax ka bixinaysaa, dadka u baahanna waad siinaysaa. Wa taqra'u salaama, salaamtana waad akrinaysaa, calaa man carafta, qofkaad aqoonto, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonin, labadaba waad salaamaysaa. Laakiin haddii aad qofka aad salaamto aad taqaano un, ka kalena aadan salaamin, taas waxaa weeye waa naaqis baa tahay, naqs baa kugu jira. Waa inaad salaamto qofka haddii uu muslim yahay aad taqaanid iyo aadan aqoonin. Qofka hadduu muslim yahayba salaam buu kuu leeyahay iyo xaq inaad salaamto kugu leeyahay. Marka tudcimu acaama, dacaamkaad quudinaysaa oo dadka u baahansiinaysaa. Wa taqra'u salaama calaa man carafta, qofkaad aqoonto, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonin. Muttafaqun caleyhi. Wa canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: 40 khaslatan, 40 arrimood, aclaahaa midda u koraysaayo maniixatu lcanzi, neef ari ah oo laysmaaliyo, caanihiisa laysa siiyo, laftiisa aan laysa siinin, ee caanaha inaad ka soo maasho keli a laguu siiyo ay tahay midda u sarraysa. Waa midda u sarraysa, ogow, ma aha yani ta u hooseysa ma aha. Maniixatu lcanzi, neef ari ahoo laysa siiyaa u sarreeya, inta kale way kasii yaryar yihiin. Maa min caamilin ma jiro qof samaynhaya oo yacmalu, maa min caamilin, mid caamila ma jiro oo yacmalu samaynhaya bikhislatin minha, mid ka mid ah maniixat lcanzi, tu kasii hooseysa, tu yar, assalaamu calaykum, yani khisaashaa faraha badan ee yaryarka ahee doqormagaratada ah qof sameeyaa ma jiro khasle ka mid ah. Markaa uu samaynhayana rajaa'a hawaabiha wa tasdiiqi mawcuudiha waa shardi. Markaad camalka khayrka aada samaynayso inaad Ilaahay kaga doonayso hawaab iyo ajri iyo inuu kaa khayr siiya ad ka doonayso. Laakiin haddaad iska samayso, ma helaysa darajada soo socota. Marka maa min caamilin ma jiro oo yacmalu samaynhaya bikhaslatin minha, mid kamida maaragtay khasaashaas, rajaa'a hawaabiha, isaga oo rajaynaya hawaabkeeda alla uu ka hawaabinaya, iyo wa tasdiiqi mawcuudiha, yabooheeda alla uu yaboohay qofkii sameeya inuu khayr badan siinayo, qof saa samaynhayaa ma jira ilaa adkhalahu allahu tacaala, alla waa gelinaya, biha aljannata, jannadu Ilaahay ku gelinaya. Arrintaas sababteed ayuu jannada ku gelinhayaa, ayuu jannada ku gelinhayaa. Arrintaas sababteed ayuu jannada ku gelinhayaa khasladaas. Laakiin shardiga u yaallaa muxuu yahay? Markaad khasladan samaynayso inaad Ilaahay sawaab kaga doonayso, markaad khasladan samaynayso inaad mawcuudka Ilaahay siduu ballan qaaday addoomihiisa sulaxada ah camalka ay samaynhayaan ee khayrka inuu ka sawaabinhayo, ballanqaadkaa Ilaahay uu ballan qaaday in aada rumaysan tahay. Taas way. Wuxuu yihi qad rawaahu Lbukhaari baa xadiidkan wariyey. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiidi, xadiidkan waa noo soo hormaray, fii baabi bayaani kasrati duruqi alkhayr buu noogu soo hormaray. Can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: ya bna aadam, ina aadamow, inaka adigu in tubdila alfadla, fadliga bixintiisu, wixii dheeri kaa ah bixintiisu, khayrun laka, way ku khayr badan tahay. Wixii kaa dheeri ah maalintan iyo cawadan aad joogto waxaad cunaysay, wixii ka dheeri ah inaad bixisaayo, khayrun laka, khayr bay kuu tahay. Wain tumsikhu, haddaad haysatana, sharun laka, wixii kaa dheeri ah haddaad haysatana shar bay kuu tahay. Walaa tulaamu calaa kafaafin, lagugu dagaalimahayo wixii maaragtay ku filaanshahaaga, wixii kugu filan ee adiga aan kaana badnayn kaana yarayn, ya shaygaa isaga ah laguguma dagaalahayo. Yani wixii aan kaa badnayn laguguma dagaalahayo. Shayga maanta kugu filan caawa iyo maanta kugu filan shaygaa lagugu dagaali maayo, maxaad u bixin weyda lagu dhihi maayo. Amaa wixii kaa zaa'id ah.
Maanta caawa cashadii waad haysataa, quraacdiina waad haysataa, intaa wixii ka badan baa lagu leeyahay isdhaaf, isdhaafi oo khayr ku doono. Saasuu yihi: wain tumsikahu sharun laka walaa tulaamu calaa kafaafin. Wabda, waxaad ku bilowdaa, biman tacuulu, qofka aad nafaqaynaysa, nafaqadiisu ay waajibka kugu tahay, waxbixinta ku bilow. Walyad lculyaa, gacanta sarraysaay, khayrun, tii ka khayr badan weeye, min alyadi suflaa, gacanta wax qaadanaysa weeye. Rawaahu Muslimun. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: maa su'ila rasuulu llahi, lama weydiinin, sala allahu alayhi wasalam, cala alislaami, islaamka dhexdiisa ama korkiisa, shay-an lama weydiinin, ilaa acdaahu, waa bixin jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Nabiga lama wey maa su'ila rasuul lahi, lama weydiinin, sala allahu alayhi wasalam, cala alislaami shay-an, lama warsanin oo adduunyo ku saabsan, ilaa acdaahu, waa siinay. Nabiga haddii wax la warsadaba waxa uu hayo waa bixin jiray, waxa uu hayo ma reeban jirin. Walaqad jaaa rajulu, nin baa yimid, nabigu u yimid, faacdaahu, waa siiyey, hanaman, ari buu siiyey, bayna jabalayni, laba buurood dhexdood buuxin haya, gol laba buurood dhexdood ari buuxinhaya ayuu siiyey. Ninkan reer baadiya buu ahaa, xoolo usoo doontay, waa siiyey arigaa faraha badan ee maaragtay labada buurood dhexdooda buuxinaya ayuu siiyey. Farajaca ninkii waa noqday, ilaa qowmihi, tolkii buu u noqdo. Faqaala wuxu uhi: yaa qowmi, tolow, aslimuu, islaama, war islaamka soo gala, fa ina Muxamadan, Muxamed, yucdii, waa siinhayaa, cadaa'a man laa yaksha alfaqra, qof aan faqriba ka cabsanaynin sidiisa ayuu wax u bixiyaaye. War kacaya, islaamka gala oo muxuuha xoolo doonta, oo qofkii islaamaayo wuxuu soo helahayaa xoolo fara badan buu soo helahayaa. Ma arkaysaa? Marka isaga gubaabadiisu waxaa weeye islaamka jannaad ku helaysaan iyo ridlo alaad ku helaysaan mehe, war xoolaad ku helaysaane orda taga oo muxuu ahaa islaamka gala, saasuu yihi maarata. Yaa qawmi aslimuu faina Muxamadan yucdii, wuxuu bixiyaa, cadaa'an man laa yaksha alfaqra. Wain kaana rajulu, qofku wuxuu ahaa, la yuslimu, kii islaama, nin baa islaamka soo geli jiray, maa yuriidu, uusan doonayn, ila dunya, addunya mooye. Islaamku soo gelhayaa, ulajeedadiisu waa inuu adduunye helo, intaasuu islaamka usoo gelhayaa. Famaa yalbasu, ma nagaanhayo, ilaa yasiiran, wax yar mooye wax kale ma joogahayo, xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa fiiha, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, alislaamu, islaamkii, axaba ilayhi min addunya, adduunyada oo dhan islaamka uu ka jeclaada, iyo wamaa calayha. Rawahu Muslimun. Qofku marka hore wuxuu usoo galay aad xoola qaadatida, bal islaamka iska gal. Iska gashay, waxay u jiiday inuu islaamkii jeclaado, adduunyadii uu u yimid meesha uu islaamka ka jeclaado, saas maarata yay u jiiday. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qasama rasuul lahi, waa qaybiyey, sala allahu alayh wasalam, qasman, xooluu qaybiyey nabigu. Faqultu, waxaan idhi bu haddaan Cumar ah: yaa rasuula Allah, ligayru haaulaa'i, kuwa aad siisay keyrkood baa, kaanuu axaqa kaga mudnaa, kaanuu axaqa bihi, kaga mudnaa, minhum, kuwan aad siisay. Nabigu sala allahu alayh wasalam dadka qaarna waa siiyey, qaarna ma uusan siinin. Cumar baa marka wuxuu yidhi: kuwan aad siisay waxaaba kaga habboonaa siismada, kuwan kaleeto ayaa kaga fiicnaa inaad siiso oo ka mudan, macnaha baahidooda iyo maarata markii la fiiriyo xaajada ay qabaan, kuwanaa kaga fiicnaa. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: inahum, ayaga kuwan kale aan wax siiyey, khayiruunii, waxay i badeen, an yas'aluunii bilfuxshi, si xun inay wax ii warsadaan oo faxdiyahum, aan siiyo, ama haddii aan u diido, ow yubakhiluunii, ay igu bakhaylnimo xukmiyaan. Walaysa bibakhilin, bakhaylna ma ihi. Laba arrimood mid inaan yay igu kalifeen, khayiruuni macnaha yay igu kalifeen, oo maxay tahay? Inay intay wax iweydiisaan aan si xun intay wax ii weydiisaan oy su-aasha igu badiyaan aan siiyo wixii ay iweydiistaan aan siiyo, iyo ayaga oon mudnayn aan siiyo, macnaha ayaga oon mudnayn aan siiyo, iyo inaan intaan u diido ma mudnida aan idhaahdo, ay markaa bakhaylnimo igu xukmiyaanoo ay ituhumaystaan oo bakhaylnimo igu xukumaan, aniguna bakhiil ma ihi. Ha marka yani qofku haddii su-aasha uu badiyo, si xun wax u weydiisto, inuu qofku wax iska siiyo o isdhaafiyo yay noqonaysaa. Marka qofkii macnaha su-aasha nabiga ku badiyo, si xun wax u weydiistay, walkaa wuu isdhaafiyey. Kuwo kale oo ka mudanna way joogaan, kuwo kale oo ka mudan oo in wax la siiyo oo ka jilicsanna way jiraan. Marka qofku inuu isku ilaaliyo in la ceebeeyo oo la xagxagto oo la yidhaahdo waa bakiil, inuu maarata wixii iska bixiyo yaa loo qaatay. Markaas yaa loo qaatay. Way dhici kartaa hadda qof inuu maarata wax kuweydiisto ood waxoogaa tidhahdo ruuxan maba u baahna, kadibna dacayadaba lagu qabto oo nasabadaba lagaa saaro, waa reer fulan iyo kadaati iyo miyaa taqaanaan iyo adigana waxaa war kama haysid. Marka dad waxaa jira afkoodu sikiinta oo kaleeta yahayo, haddii uu mar afka kuu kala qaado ku kala goynhaya, maarata sumcadaada dilahaya. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam sumcadiisa in la dilo ayuu maarata ayuu xoolihii inaan la dilin ayuu xoolihii u bixiyey oo isu dhaafiyey.
Leanna inay si xun ii weydiistaan xoolihii oo aan siiyo ayaga oon mudnayn, iyo haddii aan u diiday inay maaragtay ay bakhaylnimo suuqa ii geliyaan oo waa bakhayl ay dhahaan wax ma bixiyo, labadaasay arrimood bay isu kay taagtay. Marka waan bixiyey wey xoolihii. Wa can Jubayr bni Mudcim radia allahu tacaala canhu anahu qaala wuxuu uhi: baynamaa huwa yasiiru, mar uu nabigu soconhayey, baynamaa wakti huwa isagu yasiiru uu soconhaya Jubayr maca nabiyi, nabiga maciisa uu soconaya sala allahu alayh wasalam, maqfalahu soo noqodkiisii min Xunayn uu ka soo noqonayay nabigu, facallaqahu lacraabu, acraab baa qabsatay nabiga, yas'aluunahu iyagoo u weydiisanhaya. Markuu nabigu Xunayn ka soo noqday bay niman reebaadiye ahoo ah muslimiin ah oo acraab ah ayaa maaragtay nabiga dhexda isu taago, markaasay qabsadeen, xataa ildaruuhu ilaa ay uga dhibaatogeliyeen ilaa samuratin, geed hoosteed uu kaga cararo. Fakhadafat ridaa'ahu, geedkii baa wuxuu qabsaday maradiisii, maradii bay ka qabsatay. Fawaqafa nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayh wasalam isagoo maradiisii ay geedka u kala hadhay. Faqaala wuxuu ihi: acduunii, war isiiya ridaa'ii, go'aygii, war go-a iga soo qaada meeshaas. Falow kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa cadadu haadihi alcidaa, geedahan tin cadda ah, geedkan kada yaryarka geed qodxeedka ah, qad cadadkiis oo nacaman geel ah haddaan haysan lahaa ama xoola aan haysan lahaa, laqasamtuhu baynakum, waan idiin qaymin lahaa. Uma laa tajiduunii, maydaa i hesheen, bakiilan inaan ahay mid bakiila, walaa kadaaban beenaale inaan ahay, walaa jabbaanan fula inaan ahay, intaas midna igamaydaa hesheene, isiya maarta maradeed isiya. Ee waan haynin, waxaan haynin inaan idima siin karo. Haddaan geedahan in la ego xoolo ahayn lahaa waan idin siin lahaa, laakiin ma hayo xoolo, idina waa igu dhegan tihiin, war maraday isoo siiya, marada iga soo qaada nimanka. Saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawahu Bukhaari. Maqfalahu waxaa laga wadaa ay xaala rujuucihi, markuu soo noqday Tabuuk ka soo noqday wey, ama Xunayn ka soo noqday. Wasamuratuna waxaa weeye shajaratun, geed weeye. Walcidaahuna shajaru lahu shawkun, waa geed qodxale ayaa cidlaha la yidhahdaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa naqasad, ma nusqaamiso, sadaqatu sadaqa min maalin, xoola ma nusqaamiso. Sadaqa la bixiyey xoola ma nusqaaminayso. Tira ahaan haddii ay u nusqaamiso, ninkii shan neef haystay ee neef bixiyey, de neefkii meesha waa ka maqan yahay oo xoolihii afar baa usoo haray. Laakiin laba arrimoodba waa maarata inaynu nusqaamin xoolihii, laba arrimoodba waa lagu tafsiray, culimadu ku tafsiireen. Mid waa mida xagga sawaabka Ilaahay uu ka siinhayo, yaa Ilaahay neefkii muuqaalkiisa oogu kabhayaayo, xaggaa kab baa laga siinhayaa, taa way yidhaahdeen. Waxaa kaloo kab laga siinhayaa barakada Ilaahay inta soo hadhay buu baraka u gelinhayaa, inta soo hadhay buu baraka u gelinhayaa, iyo wixii wax ka fara badan oo maarata uu barakoobahaya. Marka barakadaasaa tiradii u buuxinaysa, sawaabka Ilaahay agtiisa uu ka helahayo yaa u buuxinaysa, tiradii u buuxinaysa. Marka saas wey, ma laa yanqusu ma naqasa ma nusqaamiye, ma naqasat sadaqatun min maalin, ma nusqaamiso. Wamaa zaada allahu, allana ma ziyaadiyo, cabdan addoon bicafwin, cafwi uu sameeyey oo uu dad iska saamaxay uuma ziyaadiyo, ilaa cizan sharaf mooye, ilaa cizan sharaf mooye. Haddii qof uu qof u gafo, kadibna qofkii bedelku ka xaaje qaadan lahaa ama la dagaali lahaa uu iska cafiyo oo iska dhaafo, qofkaa isagaa Ilaahay wuxuu u ziyaadinayaa cizi dadka dhexdooda, sharaf iyo weynaan iyo qadarin buu dadka dhexdooda ku yeelanaya, oo waa cizi dadka dhexdooda ah. Waxaa kaloo cizigaas uu noqon karaa Ilaahay darajaadka jannada iyo aakhiro ayuu darajaad ku siinaya iyo cizi iyo sharaf ku siinaya. Taana waa la yidhi iyadana. Wamaa tawaadaca axad, wamaa tawaadaca ma tawaaduco, isma dhuldhigo oo kibirka kama tago, axadun qofna, lilahi, liajli illahi, ilahay daraadiis, ilaa rafacahu allahu caza wajalla, Ilaahay baa kor yeelahaya qofkii tawaaduca, Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilaahay baa kor qaadahayo, addoommaha dhexdooda ayuu qiime iyo qadarin ku mudanhaya. Addoommaha dhexdooda ayaa qadarin iyo qiime uu ku yeelanhayaayo, Ilaahay baa kor u qaadahayo, sumcad iyo wanaagsan ayuu Alla siinhayaa. Taa waa tafsiir. Tafsiir kale waxaa weeye ilaa rafacahu allahu darajaat alaakhira ayuu Ilahay kor ugu qaadahayaayo, darajaad sare ayuu cafigaa sababtiis uu ku helayaa. Wacan Abi Kabshata Camr bni Sacdin Alanmaariyi radia allahu tacala canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo le: halaatatun, saddex, uqsimu waan ku dhaaranhayaa, calayhina saddexdaas, inay sidaa ay maarata soo socota ay yihiin saddexdaas. Wa uxadidukum xadiidana, waan idin warramahayaaye, faxfaduuhu, xadiidkaa xifdiya. Maa naqasa ma nusqaamiso, maa naqasa ma nusqaamo, maalu cabdin, addoon maalkiisu ma nusqaamo, min sadaqatin, sadaqa daraaddeed uma nusqaamo, sadaqa laga bixiyo uma nusqaamo. Tafsirka waa soo sheegnay. Walaa dulima, lama dulmiya, cabdun addoon, madlamatan dulmin, sabara uu ku sabray, calayhaa korkeeda uu ku sabray, ilaa zaada allahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadinahaa cizan. Addoon haddii intii la dulmiyo, dulmigaa la dulmiyey uu ku adkaysto, iska cafiyo qofkii uu ku adkaysto, macnaha uu ku adkaysto, Dulmigii uusan ka aarsanin, ka maarata ka dagaalamin, ee uu maaragtay uu ku sabro, qofka isagu ma jira ilaa zaada allahu, alla wuxuu ziyaadiya ciza, sharaf buu ziyaadinaya, nin dulqaado xilmila buu noqonaya. Walaa fataxa ma furo oo cabdun addoon baaba mas'alatin, su'aalasho baabkeed addoonku ma furto, oo yaa wax siiyaa iyo wax hallaysiiya iyo dhibkana ay haysta iyo maaragtay kitaabkan ma akriyo, ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin. Ilaahay muxuu ahaa wuxuu u furahayaa albaab aan soo xidhmaynin oo gaajo iyo faqri ah buu Ilaahay maarata ku furahaya. Yani qofkii su-aasha badiyo baab su-aalaad isku furaayo, isagana maaragtay Ilaahay waxuu qanaaco ma siinhayo, qanaaco ma helahaye, Ilaahay wuxuu u furahayaa baab faqri buu ufuraya. Marka weligiisba baahida kama baxayo. Saddexdaasi waa ku dhaaranhayaa inay sidaa ay tahay. Qofka yani su-aasha xaal adduunyada dadka warsanhaya waay, xoolaha kan baa haysta, kan baa haysta, kan baa haysta. Goormaad arkaysaa dad un maarata weligoodba inuu maarata microphone haysto oo dadka maarata su-aasha ama suuqa joogaan ama meelaha yimaadaan ama masaajidka ka istaagaan un dhibaato iyo xad sheeganhayo oo su-aashaas arrintaasna laga yaaba inaan waxba ka jirin. Aduu masaajidka dhisayo weliga aan buuxsamaynin, maarata weliga aan laga daalaynin masaajid la dhisayo, leanna qofkii wax kale oo uu maaragtay uu ku dawarsado ma garanayo. Waa inuu masaajidka uu sheeg sheegay iyo khayrka iyo dadka ay usoo joogsanayaan. Hadduu yidhahdo hadda waxa la siiya aniga gaaja ay haystay, cidna kama yeelayso, laakin waa inay dadku wax sheegaan maarata. Marka qofkii su-aal ee baabkeed furaa oo su-aal baabkeed furana, Ilaahay wuxuu ku furahayaa baaba faqrin. Walaa fataxa ma fura cabdun addoon baaba mas'alatin, su-aal baabkeed ma furto, ilaa fataxa allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku furhayaa baaba faqrin, faqri baa Ilahay labadiisa indhood hortooda dhigahaya. Aw kalimatan naxwaha, ama kelimo kelimada lamida ayuu yidhi. Wa uxadidukum, waan idiin warramayaa, xadiidan, xadiis baan idiin sheegayaa, faaxfaduuhu, xifdiya xadiidka isaga. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: inama addunya, addunyadu, liarbacati nafar, adduunyadu afar qof bay usugnaatay. Afar qof dadka joogaa markii laisku soo ururiyo afar bay noqonayaan. Dadka adduunka joogaay isku soo celceli, afartan soo socota bay mid noqonayaan. Ko cabdun addoon oo razaqahu llahu, Ilaahay uu ku irsaaqay, maalan, xoolo uu ku irsaaqay, iyo wa cilman. Ilaahay baa wuxuu isugu daray addoon cilmi iyo xoolo isugu daray, oo fa huwa isagu yattaqi, waa ku dhowrsanaya, fiihi rabbahu, fa huwa isagu yattaqi, waa ku dhowrsanaya cilmigaas, fa huwa yattaqi fiihi, cilmigaas ku dhowrsanaya, rabbahu, rabbiga kaga dhowrsanayaayo uu ku caabudahaya wey, xaaraamta kaga tegayaayo xalaasha uu ku samaynaya, waa xagga cilmiga. Wayasilu, waa xidhiidhinayaayo, fiihi yani maalkaasna, raximahu, qaraabadiisu ka xidhiidhinayaa. Marka laba arrimood oo fiican buu sameeyey, oo cilmigiina Ilahay buu kaga cabsaday, xoolihii Ilaahay siiyena dadka qaraabadii buu ku xidhiidhiyey. Wayaclamu, waa og yahay oo lilaahi, Ilaahayna wuxuu og yahay, fiihi, maalka dhexdiisa, xaqan, xaq buu og yahay oo zakadii iyo xuquuqdii masaakiinta iyo wixiina wuu ka bixinaya. Fa haadaa kaasi fi afdali lmanaazili, manaasisha meesha u sarraysa weeye. Afartaas aynu soo sheegnay midda u sarraysa taas waay. Wa cabdun weeye ka labaad, razaqahu llahu, Ilaahay uu ku irsaaqay, cilman, cilmi buu ku irsaaqay, oo walam yarzuqu, kuma irsaaqin, maalan, xoola kuma irsaaqin, oo fa huwa saadiqun, kii ku rusheega, fa huwa saadiqu niyati, niyadiisu kay wanaagsan tahay weeye. Ninkan cilmi buu yaqaanaa, laakiin xoola ma haysto. Xagga xoolaha markii la firiyo, saadiqu niyati, niyadiisu miday wanaagsan tahay weeye. Yaquulu, wuxuu leeyahay xagga xoolaha markii la fiiriyo: low ana lii maalan, haddaan xoola haysan lahaa, la camiltu, waxaan ku samayn lahaa, bicamali fulaan, hebel xooli siduu ku samaynhayo o kaleeto ayaan ku samayn lahaayo, haddee Ilaahayna waan kaga cabsan lahaa, qaraabada waan ka xidhiidhin lahaa, masaakiintaan ka siin lahaa, saasaan siin lahaa. Low ana lii maalan, hadduu isnaan, la camiltu bicamali fulanin, oo fa huwa biniyatihi, bisababi niyatihi, niyadiisa sababteed ayaa yusaabu wa yurfac waay. Sababta niyadiisa sababteed uu arrintaa wanaagsan niyooday ayuu isaguna ajri ku helaya. Faajruhumaa sawaaun, isaga iyo kii hore ee xoolaha iyo cilmiga Ilaahay isugu daray ee mid walbaba ka gutay muxuu ahaa sidii ku habbooneed ku dhaqmay, iyo kan kada cilmiga keli a haysta laakiin aan cilmi haysta ee aan maal haysanin, ajrigoodu waa isku mid. Ninkanu ninka niyadiibu ku gaaray, kaas hantidii buu haysto uu bixinaya oo si fiican ugu dhaqmahayey. Kani muxuu samaynhayaa? Niyadiisiibuu wuxuu ku gaadhay ninkaa hantida intuu leeyahay hantada si fiican ugu dhaqmay. Labadaas xaggaa isula dhig. Kii saddexaad, wa cabdun weeye razaqahu llahu, wa cabdun addoon weeye razaqahu llahu, Ilaahay uu ku irsaaqay, maalan, xoola uu ku irsaaqay, walam yarzuqhu cilman, cilmina uusan ku irsaaqin, cilmi ma siinin laakiin xoolaa laga dhargiyey, oo fa huwa isagu yakhbitu, kii hagabsanhaya weeyaan, fii maalihi, maalkiisa, bigayri cilmin, cilmi la'aantiis buu hagabsanhayaa. Hagabsi ma taqanin, dadka qaar baan garanaynin.
Qofku hadduu indhoolo yahay oo uu socdo, lugtiisa meesha uu dhigahayo ma arka, sooma? Marka ruux iska hagabsanayo, tallaabada iska qaadahayo, inuu ceel ku dhici iyo inuu meel fiican ku dhiga aan ogeyn wey. Ninkan xooluu haystaa, xoolihiisa meesha uu ku bixinayo meel khayr inay tahay iyo meel shara inay tahay dan kama laha. Marka yatakhabad waxaa weeyaan jid xun iyo jid wanaagsan midka uu ku bixinhayo iyo jid xun iyo jid wanaagsan meesha uu ka kasbanhayo dan kama laha wey. Fahuwa yatakhabad, waa ku dhex kufkufhayaayo, waa dhex dabaalanhayaayo, waa hagabsanhayaayo, tallaabo xun buu qaadahayaa fii maalihi, maalkiisa, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Aqoon la'aan buu xoolihii iskaga dhaqmahayaa. Maalka ribadii buu qaadanhayaa, dadkii muslimiinta ahayd buu ku dhibahayaa, qaraabadii kama xidhiidhinhayo, somaal xumaan oo dhan buu ku samaynhaya bigayri cilmin. Laa yattaqii fiihi rabbahu, Rabbiga kaga cabsoon mahayo, xoolaha kale kagama cabsoonhayo. Walaa yasilu, kuma xidhiidhinayo, fiihi raximahu, qaraabadiisiina kuma xidhiidhinhayo. Walaa yaclamu, ma ogo oo lilaahi ilaahay fiihi maalka dhexdiisa xaqan, xaq ilaahay uu leeyahayna kuma ogo, oo zakadiina kama bixinhayo, masaakiintii iyo dadka xaqa kulahaana kama siinhayo wey. Fahada biakbati almanaazili, manaasisha midka ugu liita ee oogu xun weeyaan. Ma arkaysaan? Midka oogu liita weeyaan, midka oogu xun waay. Leanna xoolihii kasab meeshu ka kasbanhaya iyo meeshu ku bixinaya midna dan kama laha. Ilaahay xaggiisa markii la fiiriyo zakadii iyo xuquuqdii lagu lahaana kama uu bixinayo, jidkuu ku bixinayaana jid xun iyo jid wanaagsan dan kama laha. Marka xoolaha waa iskaga hagaagsanayaayo, waa maarata waa iska dhex socdaa. Waa qofkaa isaga ah waa qofka ugu manaasil xun weeyaane. Hadda xoolo noocaas oo kale hadday kusoo galaan, xoole aadan zakada ka bixinaynin, mashaxi karaada waxaan rabaa darsiga inaan cayriye oo aan durwe naga dhameeyo sidiisa naga gaaban. Marka wakaas xoolihii ninkaasi dariiqay kusoo galeen iyo dariiqay ku baxayaan midna dan kama laha, saas wey. Wa cabdun weeye midka afraad, cabdun addoon weeye oo lam yarzuqhu llahu, ilaahay uusan ku irsaaqin maalan, xoola ma siinin, walaa cilman, cilmina ilaahay ma siinin,